Munaasabadda tan waxay inoo tahay munaasabad ka mida munaasabadihii aynu farxadda la wadaagaynay ciidamada qalin jebinaya. Weliba maanta waxa ay noo tahay munaasabad gaar ah, maadaama uu ka soo qayb galay xiriddii tababarkan madaxweynaha dowladda Puntland. Dardaaran iyo tala soo jeedin waxaa ku filan intii ay soo jeediyeen mas-uuliyiintii iga horraysay iyo abwaanadii ku cabbiray gabayga iyo ku cabbiray iyo geeraarka. Waxaan iyadana marnaba aan la ilaawi doonin abwaankii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ku jiray ee dib noo soo xasuusiyey taariikhdii Allaha u naxariistee Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud, oo taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa laba kelmadood oo kookooban. Tan koowaad, barnaamijka kan tababarka ciidamada iyo tayayntooda waxa uu ka mid yahay qorshihii tayaynta ciidanka iyo dib u habayntooda oo muddada dheer aynu soo wadnay. Dafcaddan waa dafcaddii saddexaad ee booliska. Dafcadihii ka horreeyey mirodhalkoodii iyo nataa'ijtoodii waxa ay noqdeen kuwo la taaban karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii dafcadda saddexaadna inay noqoto dafcad dardar gelisa oo ku biirta ciidamadii booliska ee horey shaqada u hayay, kana muuqda goobaha ay ka shaqayn doonaan. Muhiimadda tababarka ma ahayn keliya gaadaka ciyaar iyo dhar qurux badan iyo inay dhoolatu sameeyaan. Muhiimaddu waxaa weeye inay ka muuqato goobta shaqada, inay ka muuqato la dhaqanka bulshada, inay ka muuqato kala amar qaadashada. Arrimahaasoo dhan waxa ay noqon doonaan waxa lagu qiimeeyo tababarkii aad qaadateen. Waana ku rajo weynahay sidii aanu uga barannay ciidamadii idinka idinka horreeyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii ciidamada haray oo tababarku u haray iyagana inay dhowaan uu u soo dhammaystirmi doono. Ciidanka Daraawiishta xooggoodii waa ay qaateen tababarradii iyo isku dhafkii iyo tayayntii. Waxaa haray ciidamo kooban oo aan iyagana rajaynayno, hadduu Ilaahay idmo, inaannu dhowaan bilaabi doonno bishan maantay Juun 1da ah 2021 gudaheeda inaannu bilaabi doonno. Ciidamada tan haddeerna hor fadhiyana waxa ay ka kala yimaadeen afar gobol: Gardafuu, Bari, Hayland iyo Sanaag. Waxa ayna noqon doonaan iyaga oo la isku dhafay oo gobolkii uu ka yimi askarigu maahe gobollada kale markaa uusan ka iman gobol ka mid ah uu ka howlgeli doonaa sidii lagu yaqaanay ciidamada. Waxay noqon doonaan ciidamo Puntland oo dhan ka howlgeli kara oo deegaan gaara iyo goob gaara aan khaas aysan u ahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa oo mar walba u taagan, u heelan diyaarinta iyo soo saaridda ciidan ka tarjumi kara baahida ciidan ee dalka ka jirtay, la jaan qaadi kara siyaasadda dowladda ee ku wajahan tayayn iyo tiigsi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, in uu tababarkan tababarro kale inoo xigi doono. Anoo dhowraya, dhaqaalaynaya ciidamada milicda fadhiya, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo intaa, inaan ku soo ururiyo, kadibna aan ku soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha guddiga dib u habaynta ciidamada. Aad baa u mahadsan.